Hooyo, waa daasha, kaal anaa heenaya, adii fadhiiso. Hooyo, hooyo, istaaga ha ka dhicin, kaala fadhiiso. Axlaam, alxamdulilah, indhaha soo kala qaaday.
Sacdiya.
Abaayo, fiican tahe?
Ninkii aawo hooyo? Ninkii aawo? Ninkii aawo? Hooyo.
Hooyo.
Ninkii aawo? Ninkii aawo?
Abaayo, waa fiicnaane.
Meeshaan maxaa waaye? Hooyo, meeshaan maxaa waaye? Hooyo, aabba.
Banaankay wada joogaan.
Hooyo, aabba.
Banaanka.
Meeshaan maxaa waaye keenay? Hooyo, meeshaan maxaa keenay?
Hooyo, dhakhtarkaas oo wacaa, dhakhtarka kuugu wacaa.
Maxaa waaye?
Doctor, alxamdulilah, walaashay way soo naaxdee.
Maasha Allah.
Laakiin xoogaa waxaa ku jiro Haa, ninkeediina weydiinaysaa oo dhintay.
Shock. Dhib ma lahan, waxaa la rabaa inaa xaaladeeda aad si hoose u ilaalisaan. Marka ugu horeysa buuqa laga yareeyo, meel oo jawi degana maaragtay xaaladeeda oo in la geeyo. Jawaabteeda waa tanaa, wax hadda oo maaragtay problem ma jiro, xoogaa shock jira.
Waaye.
Shockgana waxa waaye qofka in maaragtay nasiino fiican, hurdo ku filan, daawadii farmashiga kasii qaadanaysaa. Waxaa kaloo jirta in maaragtay baaritaanka laga helay uur. Marka uurna waa leedahay.
Uur ah?
Uura leedahay, uura leedahay. Marka warqadaada waa tanaa, xaaladeeda ha ilaaliyo, wixii kaleetana daawada ku qoran tahay farmashiga qaado.
Doctor, uurka ma ka qarin karnaa?
Xaaladda familka aniga wax shaqadeeda maa, laakiin wax shaqadeeda.
Maya. Ayada ahaan ma ka qarin karnaa mise?
Ayada hadda inaa u sheegtaan in kartaas kumid u tahay, xaalad soo ku jirtaa, keliya nasiino u baahan tahay. Marka oo wax maaragtay Ilaahay ku beeray oo wax lagu farxo, marka waxa laga yaabaa in qalbigeeda ku qaboobo, la wadaaga xoogaa, insha Allah. Soo dhawow.
Haya dhagta, waa mahadsan tahay. Daawooyinka xagaa ka qaataa soo maaha?
Farmashiga, haa.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Isdeji hooyo, isdeji, Ilaahay ha ku caafiyo.
Hooyo.
Hooyo.
Jawaabta baa soo baxdee.
Muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay mataqaanaa hooyo? Gabadha inay xoogaa yar shooga ku jiro, waa in maskaxda loo dejiyaa, waa in buuqa laga ilaaliyaa, waa in wixii stresska u keenaya laga waxeeyaa. Wax kale arab inaan kuu sheego. Axlaam hooyo uuray leedahay.
Uur?
Haa abaayo. Waxna abaa waa caafimaad qabee.
Doctorka waxaa tiraa kaala qandhada ka jabi dhahay, cirbad qandha ka jabaysaa kaala.
May, wuxuu dhahay Daawooyinkan aa u qora daawooyin aan ahayn aan la siinin.
karkaraysaa.
Aabbo ma u sheegeyno. Yaa hooy.
Hooyo, maxaa
Abaayo, wuxuu dhahay meel jawi degan oo buuq lahayn hala geeyo. Istaalkan waa ka baxeenaa. Yaa?
Meesha igu waa Sacdiyo.
Haa.
Xaafadda wayna geeyso.
Aamus, aamus. Aamus. Qabano hooyo maanta. Ilaahay ha ku caafiyo.
Doctorka muxuu soo sheegay?
Ani caafimaadkaagaa rabaa abaayo.
Waa caafimaadaya insha Allah, aamusa. Hooyo, adina ooyin. Waa idin baryaa, aamusa.
Hooyo, hooyo, Axlaam maanta ani adeena haysataa. Hooyo, hooyo, xay iska dhig.
Maxaa sameynaa?
Horta hooyo, xay iska dhig. Cudub leeso hooyo. Axlaam maanta ani adeena haysataa hooyo. Taleen.
Axmed wax fiican maana sameynin.
Hooyo, muu sameynin, laakiin hooyo hadda waxaa leeyahay biyo daata daba qabashay leeyihiin.
Hadda maxaa suubinaa, hooyo?
Wax allaala waxaa sameeya ma aqaan. Cunugteeda xanuunsan, ninkeeda laga dilo, uur leh, murug adduunya waa. Ilaa talaa qaraa noogu dar, Rabbi raxmaan.
Hadda uurka ma u sheegnaa ayada?
Maxaa ugu sheegi weyne?
Haye.
Way iskaga qalbi qabowsanaysaa.
Haye, bes waa u sheegnay. Hal kalaa ka tashanaynaa jirto. Aabbo haddaa dhahan Axlaam uur leeda, hadda hooyo abbaa dilo, ka warnam cunuga kasoo dilo, maxaa suubinaynaa hadda hooyo u dhaho?
Axmed weji aa iskaga hor imaano iguma yaalo. Ani waaba dilaaba, anaga inuuna dilo kasoo dhowdaha.
Hadda hooyo fiiri, tala keen. Hooyo, tala Keen, tii Rabbi waa tala keen.
Tala waa tii Rabbi.
Aabba hadda uurka ma u sheegnaa? Hadduu dhaho gabadhi maxaa laga soo hela, maxaa dhahenaa? Abbaay aaqixina Maraykan ha u noqoto.
Laba habeen ma seexan.
Hay, Maraykan ma u celinee? Maraykan ha ku dhashay cunugeeda, calaamadda jeceelkeeda hala cararto.
Saasay taga, Ilaah ayaa caafiye ee ku maqlina, aamus.
Hooyo, adi haddaa saa muraalka isaga deshid, Axlaam see muraal ku hele? Haddana bixi marka, ballanteen waa inaan aabbo u sheegin.
Adigaa lagaa nabadgalo.
Anaa ballan waa sasa afka u xiraa, xataa caraweelaha hadasha layma dhahayo walaashay nolosheeda tii badbaadisaa ahe.
Soo bax, soo bax.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla aabahay wuxuu sameeyey maanta, alla aabahay wuxuu sameeyey, alla aabahay muxuu qaraaca sameeyey. Alla kii aan waco, kii aan waco, anigana kaasaa i dilay. Balaayo surka la soo taag. Salmaan, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Warka horta may maqlaysa? Aniga waxbaan rabaa inaan kuu sheege. Aabbahay AK buu dilay. Guriga ha isku imaan, daaqada mana surka kasoo taagay. Anigu waan kuu sheegay haddaba, warka mar dambe kuguma soo celina. Hay weydiinin aniga waxaas. Daaqada ma ha soo istaagay, aabbahay wuu ku dilayaa, surkuu ku hor dhigaya haddaa mar dambe soo istaagta. Ha soo istaagin. Hallo, maxaan sameeyaa anigu? Waa kan. Alla, maxaan sameeyaa? Guriga xitaa waa ka baqanaya, qolkii xitaa ma geli karo aniga. AK baa ii sawir maaya. Inaa lilaahi.
Warqadihii kuwii shaqadan sheedo aan waxba lagu helayn baan inta iskaga wataa. Maanta inaan qaatay. Telefoonka silent iga dhig. Ah, yah, bismil, maxaa tiri? Waa la dilay AK hadda ma dhintaa? Se wax u dhacan, se wax u dhacan, way u dhamaatay hadda saan. Bismi illaahi araxmaan. Yah, dee ma imaadaa? Maku imaadaa? Yah, bal hay hay. Subxaan Allah. Odaygaa oday halis ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kii meeshan u jiifa, waryaa, waryaa, war kacniya, kac kac, waxba ma ogida, kac, war kacniya, waxba ma ogida. Bis, subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War kac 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 kac.
Warkaxleyne, maxaa jira?
Ka bila.
Harta.
Eke waa ku daaya, saaxib.
Ee ku gudaxee?
Eke ninka Axmed ahaa waa ku baxay.
Ya.
Ninka Axmed ahaa waa ku baxay. Se wax kuu sheegaa, saaxib, waa dil eke kabsa.
Makaw?
Waa u dhamaataa.
Makaw?
Kow buu ka sii meydkiisa waa jiida Allah.
War ma caadi makaw?
Caadi caadi, kow lagu siiyo. Naga soo fariis, naga soo fariis. Saakaad.
Yaa kuu sheegay warkaas? Ma iga hubta? Yaa kuu sheegay? War yaa kuu sheegay?
War Zamzama hadda isoo wacdaniyo, Zamzam oo saa Saa u jararaysaa isoo wacda.
Zamzam tee? Mataa shukaansanaysa?
Haa.
Laa ilaaha illa illah wa inaa ilayhi raajicuun.
Saakadan quraacan lahaa, waa mataqi lahaa. Kabtaasaa mataq isoo hay.
Inaad inkaarantaa walba markaan soo kaco maa nala sugtid? Maxaad balaayo noo sasiday oo hadda ikariyo balaayo noogu kocda, anagu hadda hurdo ka soo kacnay. Inaad inkaaran tahay.
Maxaa sugaa? Maxalli waxaa la sugaa la joogaa.
Anuu dhan basaan lama garanayo hadda waa kan.
Oo maxaa ka dhexeeya si AK? Muxuu ku dilay?
Odayga anu marraa kuu sheegay, waxaan ku dhahay odaygan waa oday dadka iska dilo oo wuxuu ku dilayna la garanayn. Meeqa jeer kuu sheegay?
24 hours daaqadiisaa taaganta gurigiisa. Muxuu meesha AK adig ku dili waaya waraa?
Daaqadiisa ma rabani oo daaqadiisa dambena ma istaagay. Waa odaygan oday balaaye eh
Intaada tala ka bilaabo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Salaac wiilba kuma aaminaye, bal sug, bal AK aa wacayaaye.
Waxaan odayga dhowr jeer kuu sheegay inuu halis yahay odaygan. Moogtaada.
Halis Maahane, sug, AK aa wacayaaye. War sug, sug, sug.
Yaa wacaysaa managa marintaa wacaysaa marka uu dhintaa buu kuleeyahay duce marka. Bismillah, qof dhintoo laba cay weli ma.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Teelkiisuna waa dansan yahay. Ina AK waa la dilay, waa ninkii saaxiib igu dhawaay. Walaalkii waa la dilay, darhadaa la dilay. Maalin walba odagan berrina adoo ku dilaya, beri dambena muxuu sameynaa? Anuu idigu imaanaa. Dee waa sax, waa si saxdaa jirto. Ma AK wax dheerta mise AK wax dheeraa? Soo AK Fiiri gabadha yar walaashiisa ninka u halgamayay oo biyaha dusha u saarayay, soomaha maanta wax god ku jiro.
Anigana bedeli karaa.
Annagana berri intay jirnaa marka waxba ha jarayn. Maanta berri adiga ku xogo, beri dambena anaa ku xogo. Haddaana maanta meel oday iskaga celin. Midda kale, ilaa hadda waxaa la yaabana, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, gabadha yarteeda u maqan.
Innaa lillaah. Warta Waxaan ku weydiinaya.
Inna lillahi. Warani gabadhaas wax walba iga xanuun badan, gabadhii miskiinteeda oo ninka yarka.
Gabadhan horta ay sheegaysa iyo sakaadha horta xaaladooda.
Walaa sakaadhaha iga duwadi, igala tag. Sakaadha suki walaalkii dila maahan. Muxuu sakaadhahan jiriyo saa kaga duwadi? Gabadha yarteeda miskiinteedaan wacayaa, iga aamus. Ilaahay mataqaanaa sakaadhahan dambe afkaada hadduu kasoo maqlo, wallahi adaan ku dharbaaxaya. Igala tag sakaadhahan sheegaysa gabadha yarteeda.
Naafra la gelin waa maxay?
Naga aamus waayahay. Gabadha yarta miskiintaada balka war doonaya inay noosha in kale. Igala tag sakaadhahan jiniyo ala ordaysi.
Ee nool yihiin maxaa ka ogtahay?
War iga aamus. Halo.
Alo.
Isro. See tahay?
Waa fiican, see tahay?
Waa fiican, ma nabad qabtaa?
Haa, alxamdulilah. Maxaa dhacay?
Oo waxa dhacna ma socotid?
May, adila hadda mana qabtaa ay dhahay. Eekay ma aragtaa?
Wiilka eekaya meel ku sheegtaa?
Wuu naga soo tagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo warka ma ismee AK inuu dhintay?
Ha, inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Maxaa u leedahay? Iga maxayna wadnaha xanuunaaye.
Haye, AK inuu dhintay warka ma ismee, abaayo?
Dhintaa?
Haa.
Muxuu ku dhiman karaa eekay? Yaa dilay?
Abaayo, wax dila ma aqaani, AK uu dhintay.
No, ha igu dhadhan, wax run ii sheeg.
Aad wax warka maysa soo maahan?
Wax war ma ka hayay, see waxa ula jirta eekay waa dhismaba dhiman kara break.
AK wuu dhintay. Odaygii waxaa dilay oday Axmed ahaay, ma fahanti?
Allah Allah, ma ogaa taasaas inay dhacayso.
Oday Axmed aa dilay, AK wuu dhintay, laakiin tan la iskaagama harayo, ma fahanti? Hadda adigu waa nabad qabtaa soo maahan?
Iska dhaba la hadal.
Annaga dadka nala sheekaystana, fucking you. Naga bax qadka. War gabadha telefoon kale nagu dhiyo ama qadka naga bax. Annaga tag. Stupidkan soo kii walaalkii dila maaha?
Maxaa u jiraysaa dee Gabadha la hadlay.
Maxaa u geeyey? Gabadha yarta gurigeeda maxaa geeyey? Fakinkii walaalkii dilay soo maakan?
Dee gabadha baa leeyihiin dee.
Waxyaalo wax dhan basaan maxaa isku geeyay AK iyo cunugan?
Soo aniga ku dhahay AK cunugan walaalo waay.
Dee walaalihii inuu AK buu ii sheegay, maalintuu ii sheegay. Hadda maxaa gabadha yarteeda haddana muxuu arkayaa?
Dee gabadha asagaa la joogaa dee, gabadha soo gabadhu jeclaa maaha.
Wallahi waxyaalo badan isku xiran meel maanta aan tala ka bilaabo.
Maxaa sameyn rabtaa marka hadda?
Annagii dhammaa waxaa noqonay ari camal naloo ugaarsanaya maalin walba saaxiib. Sakaadho inuu haddana uu ani ila hadlo, maxaa rabtaa yaa sakaadho sokii walaalkii dila maa. Hadda ma sakaadha aadaa, ma odagaa aadaa?
Maxaa ka doonaysaa? Iska ya.
Maxaa ka doonaysaa? Adduunyadaana adduunyada nafkaa sugayso. Walaalkaa aad arka horta lagu dili, ninkii saaxiibka AK horta lagu dili. Saaxiib soo fadhiisay, maxaa ka doonaysaa? Waa soo tuugsanaya, abuu ii kaalmeeya, magana Allah soo dhahaya. Bal waxa ila soo fadhiisay nin weynaad, waxa ila soo fadhiisay fiiri. Nin waxaan kuu sheegaa, ilaa intaana gacan adigu saaxiibow kuwaas ciilka u qabay hubka ayagu u wata intaan adigu kugu dhufan ordiga horta walaalow. Maxaad ka doonaysaa? Ila soo fadhida maa walaalkay meel ku sheeg oo saaxiibka AK meel ku sheeg. Maa walba ari maana ari marka horteena lagu ugaarsanayo. Saaxiib soo fadhiisay, maxaa ka doonaysaa? Waxaan kuu sheegaa hadda anigu dhaqaaqa.
Warniyo aad
Ilaa hadal warkii maqal sikaadha ka bilaabaya iyo odagaan ka bilaabaaba haddaan dhaqaaqa.
Naga aamusnaa, hadalku waa badisa markaane. Dhegeyso. Sakaada isku qabiil aan nahay. Waa inaan qarabanayo redison dhus ah.
Asagoo maskaxdiisa aan joogin oo qof xanuunsan ah lagu shaqaystay oo walaalkaana saasuu ku dilay, ma fahanti? Odaygan waa odayga dadka dilaya. Dagaalkan aniga waxaan ku dhihi lahaa inaan u midoowno oo Sakaadha aan la heshiino oo aan dagaalkan si anagoo wada jira dagaalkan aan galno oo odaygan aan ka takhalusno. Ani saasaa ila wanaagsan. Maanta dhan waa iska qeelinaysaa, hadal daacad la shida camal aa u qeelinaysaa, waxba ma fahmaysa. Ninkan waa nin tolay qaraab aan nahay.
Maxaa anaga iskaga anaga iskaga maxaa isku War anaga iskaga maxaa isku nahay?
Adiga hadda adigoo xanuunsana qof baa qofkaa dishay yaa ku haysta?
Anaga waali waxaan ugu tilmaamayna maanta wax waan labadeena adaa u eegay. Anaga iskaga maxaa isku nahay?
Sakaadha waa nin tolka oo qaraabada ah.
Tolkii qaraabada naga dhexeeya.
Samaa fahmin.
Tolkii qaraabada.
Odayga Axmed Sakaadha.
Mawduuc tolkii qaraabadii walaalkii dil lahaa. Midi kale waa la soo adeegsaday. Ninku ma mehis qabaa, ma daanyeer baa?
Ninka wuu xanuunsanaa mise maku dhihoyaadi? Ninkan wuu xanuunsanaa, hadduu caafimaaday.
Ay ku dhahaa inaad war anaa isku buuqsan, maskaxda dhan ay xiran, tala anay jirta kuudhi meel wax ka bilaabaa. Maanta waxaa u malina adii ra'yi ii keentay oo inta ii socdo aan ku hirgelayo inuusan dhicin koodhi. Anaa ii taalaa tale soo shaqo maada socon or iska bax, shaqadaada iska aad.
War maxaa shaqa aadnaa meesha? Ma xaalad shaqa lagu aado hadda ku jirnaa? Xaaladdaa ku jirna soo ma arkaysa? Xaaladdan inay qasanta waa arkaysa. Maxaa shaqadii waxaa ka hadlaysa maxay tahay niyo? Soo inaan qorshihii ninka duqa ku dili lehna kula dega soo maaha. Midda kale waxaa iga dhigaysaa qof aan waxba dili karinba. War odayga ani keli baa dilaya niyo.
Maxaa balaayo loo oynaysaa? Muxuu kuu sheegay ninka?
Alooyo.
Ilaha adaa kula hadlayaa. Muxuu kuu yidhi ninka?
Eke waa dhintaa la dheh.
Eke waa dhintaa?
Haa.
Eke waa dhintay baa dhahday?
Allo, walaalkay wuu Haa, wuu dhintay.
Ama Eke waa dhintay?
Eke.
Yaa dilay Eke?
Duqii soo korsada ayaa dilay.
Ma dhiman karo. Eke ma dhiman karo. Saalsaal nin ku dhimanaa maa Eke. Waxaas waxaan dhegeysan kara maa saacadii ilaha. Yuu ahaa ninka kula soo hadlay? Ilaha hadalde. Wax ii sheeg Isra, adaa kula hadlaya, wax ii sheeg. Aniga isu maxaa bilaa madaxa la roganaysaa?
Allo, walaalkay waa
Ninka ii sheeg, ninka kusoo wacay ii sheeg, lambarkiisa ii sii.
Ma aqaan, moobeel ka fiirso.
Ii sheeg, aaw taleefkaaga?
Moobeelkay ma ala dhagax xataa war ma ka hayo.
Fiiri Isra, wax caadi nolol waxaan ka hadlaynaa aan caadigayn noo sheeg. Aawan wiilkii? Aaw Eke? Maxaa lagu yiri? Eke waa kusoo wacay?
Sakaadha Eke wuu dhintaa la dhehe.
Eke waa dhinta?
Haa.
Eke muxuu yaa dilay?
Ninka oo Kii ku soo korsada adigaa dilaa la dhaha.
Ninkii yaa? Ma Axmed baa dilay?
Axmedaa dilaa la dhaha.
Allah, ninkaasanaa dayacay, ninkaasanaa dayacay niyo.
Maxaa ku dhahay shalay? Maxaa ku dhahay?
Ah, muxuu ka doonaa hadduusan qof bini aadan iska dhicin karin inuusan muddo sii jeedo? Waa hadda ma dhinta ninka bas waa dhaawac.
Waa dhintaa la dhaha. Sakaadha iga kortag. Shalay maxaa ku dhahay walaalkaa? Fasaxin ma ku dhaha shalay? Ii sheeg, mise ma ku dhihinin?
Nin aan ku kalsoonaa buu ahaa, nin aan islahaa dhinaciisa dhulka lama dhigi karo ahaa, laakiin odaygaas waa
Kalsoonidaada hadda maxaa ka helnay? Ii sheeg, maxaa ka helna? Walaalka hadda gacan ma ku hayna, waa la didaa la dheh.
Iga aamus, anaa ninkaas hadda soo afjaraya. Wax aan sameeye ma aqaan, wax aan sameeye ma aqaan.
Sakaadha sidaa banaan ba ha ila hadlin, ha ila hadlin. Walaalkayga shalay adaa fasaxda, maalintuu ku barta balaayuu barta. Maxaa ku dhaha walaalkayga meel cilaa iiga fasaxinaa ku dhahay?
Dhegeyso, fiiri, caadi iska dhig. Ninkaas haddaanaa soo afjaray.
Maxaa caadi iska dhigaa walaalkayga? Waryaa iga aamus. Ninka soo dil, ninka soo dil daa sheegay.
Waan ku kalsoonaa, waxaan islahaa dhinaciisa dhulka ma dhigi karo, laakiin waxaan arkay inuusan wax qof ahayn.
Waaba dhinta hadda, muxuu ama qof aada ama kii ahaada dhimay walaalkeen.
Xagee yaallaa Meydkiisa inaan soo arkaan raba, xagee yaallaa?
Or soo dil.
Yuu ahaa ninka kusoo wacay? Yuu ahaa?
Ninka soo wacay, nambarka soo kusiinaa. Ma aqaani. Or ninka had soo dil aa sheegaysaa, saca soo dil ninkaas, hilibkiisa ii keen.
Hadduu ii noolaado.
Walaalkayga iga dila, balaayala u keene.
May maqlaysaa?
Walaalkayga rabaani.
Dhegeyso, maanta maalin murugoona maahan. Labadana keliya adduunya kusoo harnay. Aniga siduu shalay AK ku ahaa baan ku ah. Waxba aniga ha iga dhigin qof balaayo oo hadda ku yimid. AK garabka keliya oo aan intaas raadinayo, walaalkii aan raadinayo wey. Maanta markaan helay, shalay markaan helay, maanta gacanteedu ka bax.
Waa kaas, waa dhintay.
Kaasuu ii noolaan mahayo. Waxaa samaysaa maanta maalinta aarsan lahayn wey.
Haya.
Waxaa samaysaa, ha ooyinina, keen adaan kula hadlaya. Nabad meesha ay joogaan, meel kasta uu joogo, walaa gabar, oday, waxa meesha joogo dhan baan soo baabi'inaya. Marka reebi maayo. Nabad, nabad.
Ayna bax.
Nabad meel ugu har ma lahan.
Sakaadhihii maalin raba markaan raadinaya nambarkiisa qortay aan raadiyey. Arrinkan inaan ani isku horxiro Nuur wax ogya ma laha. Waa inaan connectionkan ani isku aadiyo, ninkan aan la heshiiyo, kadib odaygaa u tashano aan dilno. Ag nambarkiisa waa kan. Halow. Ha Sakad. War Nuur walaalkiis waa inay Salmaan waaye. Ha, waxaa samaysaa Ii imo, maxaan rabnaa inaad maaragtay arrimaha ka wada hadalnay. Odayga waa dili doontaa horta inaan arrinka ka wada hadalnaa kuu soo wacay. Hadda waxaad samaysaa, waxaa igu imaataa jaamka igu mow, maaragtay. Haa, ha ii imo, waa ku sugayaa. Ay. Ninkan ha ii imaado, anaa arrimahan isku toosina, odayga anaa ka taquuso, anagoo doonaya. Location kore waa bedelaya, location kale u dira. Location. Raa, waxaad samaysaa, meesha hore waa kasoo tegay, locationka hadda aan kuu soo diray igu mow. Haa, fiiri hay.
Maqlaysaa? Tinjileec dhan yaana kaa ark, wax jileec ayaan kaa ark. Maqla, walaalkaaga iyo aabbaha ayaan wax ka sheegay, dhegeyso, wax jileec ayaan kaa ark. Meeshaas intaan joogno waxaan rabaa Jileec ayaan ku Adeeg adeeg dhan adeeg.
Awo. Kaal intaan taagan, intaan taagan.
Ma maqlaysaa? Yah, ninka odaygaa sheegaysa xagee ku arag? Xageesu ku dilay ninka?
Odaygii ninka gurigiisu ku dilay.
Aniga ahay dhihin hay fiigsanaa, ninkii baan rabaa inaan soo arkay. Ii sheeg ninka meesha jooga, ii sheeg.
Odaygii ani meelu joogo hadda baan aqaan, ani gurigiisu ani waa liisoo sheegay.
Yaa soo sheegay? Ninka soo sheegay ii sheeg.
Ani Zamzam ay soo wacday.
Ninka Samsam yaa la dhahaa? Samsamta guriga joogtay?
Haa.
Aa, haye.
Gabadhiisa ay soo wacday, waxay tiri AK waa dhintay, waana la dilay. Wax badan imay sheegin, ninkaas waa ku daaya dhahda, anaa ku soo wici doona.
Samsamta intee ka helaa hadda?
Telefoon bay igu soo wacday ani.
Samsamta hadda ii wac, ii wac Samsamta.
Soo wacday.
Samsamta ii wac, Samsamtaan rabaa. Qofka meesha lagaa soo taageerayaan rabaa waraa. Aniga waxaan rabaa ninka inaan odaygaas maanta inaan soo aftiraan rabaa, oo asiga iyo walaalkii meydkiisaba inaan ag dhigaan rabaa. Meeshuu walaalkii dhigay inaan dhigaan rabaa. Soo wax garatay maa? Haddaad ugu talagashay adigu inaad beryo u sugtid, wax beryo u sugi maayo. Waxaan ka soo tegey tuulo cabaar jirta baan safar ka soo galay. Waxaa intaas u soo socdaana ninkaas ma rabo inuu walaalkii ka hoos kadib maro xitaa ma rabo. Soo wax garatay maa? Ii sheeg haddaad rabto aniga adigu inaan mid noqono oo dad walaalaa noqono oo saxaaba. Ii sheeg ninka meel aan kala xiriiro.